أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من أكل حتى شبع. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo akala cunay, xataa intii cunay shabica uu ka dhergay uu cunay, qofkaa xukunkiisu muxuu noqon? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa kitaabu ladcima. Meeshan waxa sheekhu uga hadli doono qofku hadduu dhergo, dheregtaasi sharcigu maxay ka qabtaawo? Yacni cuntadii uu cunay, waxbuu cabbay, wuu dhergay, sharcigu muxuu ka qabaa qofku inuu dhergo? Dee dheregtu waxa weeye waa laga wanaagsan yahay mar walbaba, liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa jira ashibacu asharciyu assunniyu, wax culimmada ahlulxadiiska ay ku tilmaameen ashibacu alsharciyu assunniyu, dheregta sharciga ah ee sunniga ah ee nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu ku jideeyey dheregta sharciga ah ee sunniga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xadiiska Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ee nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: fahuluthun litacaamihi wa huluthun lisharaabihi wa huluthun linafasihi. Wuxuu sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh caloosha saddex qaybood in loo qaybiyo: qeyb cuntada lagu shubo, qaybna cabbitaanka lagu shubo, qaybna hawada iyo neefsiga jaanis loo siiyo. Saasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh tilmaamay. Wa hada huwa ashibacu asharciyu, dheregta sharcigu taasi u taqaan. Laakiin qofku intuu dhergo, dheregta nafsadeeda sharciga haddii qofku uu dhaafsiiyo ilaa cibaadadii uu ka cuslaanayo oo cibaadadii iyo daacadii ilaahayba uu ka caajisayo, waxay noqonaya marka xaddulkaraaha ayay gaari xadkaa hadduu gaarsiiyo. Laakiin hadduu intuu dhergo culays ziyaadaa daacadii iyo cibaadadii aysan ka hor istaagayn, waa iska jaa'is bilaa karaahaw. Hadduu intuu dhergo cibaadadii aysan ka hor istaagaynin dheregtaa oo xadkii uusan dhaafinin ziyaadada ahaa, markaa waa jaa'is bilaa karaaha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Ismaaciil bn Abi Quways Almadani qaala xadathanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata annahu samica Anas bna Malikin yaquul: qaala Abu Dalxa liUmi Sulaym, wuxuu ku yidhi: laqad samictu sawta rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi codkiisii ayaan maqlay, daciifan xaaluu yahay codka rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo daciifa. Acrifu fiihi fii sawti rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam codkiisa dhexdiisa waxaan ka garanayay aljuuca, gaajaan ka garanayay, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markuu hadlayey hadalkiisa gaaja ayaan ka garanayuu yidhi Abu Dalxa. Fahal cindaki min shayin ay shay-un, wax agtaada ma yaalaan oo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aan ugu deeqno? Fa akhrajad, waxay soo bixisay Umu Sulaym aqraasan, muufooyin ayay soo bixisay, qaybo muufaa, aqraastaasoo min shaciirin, qamadiga xaggiisa ka ahaatay. Uma markaa kabacdi akhrajad khimaaran, shaashkii ayay haddana soo saartay, shaashkaasoo lahaa Umu Sulaym u sugnaaday. Falafad, waxay ku duuduubtay alkhubsa, muufadii, bibacdihi bacdi alkhimaari, shaashkii qeyb ka mida ay muufadii ku duuduubtay. Uma markaa kabacdi dasathu ay alkhubsa, muufadii way qarisay, bimacnaa akhfathu, muufadii way qarisay oo taxta thawbi, maradayda hoostiisay ku qarisay. Waraddatnii, waa ii garba saarisay Umu Sulaym, bibacdihi bacdi thawbi, marada qeyb ka midana garabkay ii saartay, qeyb ka midana muufadii ku duuduubtay. Yacni go-ii garabkay u saartay laba u qaybisay, qaybna muufadii ku qarisay ku duuduubtay, qaybta kalena garabkay u saartay. Uma markaa kabacdi arsalatnii Umu Sulaym, waxay ii dirtay ilaa rasuuli llahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadahabtu, waan la tegey, bihi bilkhubsi, khubsigii ayaan la tegey, muufadii. Fawajadtu rasuula allah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ayaan ka helay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ka helay, walxaal macahu, rasuulka micigiisa sala allahu aleyh wasalam, annaasu, dadkii ay yihiin. Faqumtu calayhim, saxaabadii ayaan dul istaagay. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu igu yidhi: arsalaka Abuu Dalxa miyaa ku soo diray? Oo nabigu waa fahmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: nacam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: bidacaamin miyuu kula soo diray?
Oo cunto miyaad waddaa? Qaala, markaasu wuxuu yidhi Anas: qultu, waxaan idhi: nacam. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, liman duul wuxuu ku yidhi, duulkaasoo macahu nabiga micigiisa ahaadeen sala allahu aleyh wasalam: quumuu, istaaga. Dadkii oo dhan iyo jamaacadii saxaabadii oo dhan ayuu isugu yeedhay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faindalaqa, waa tegey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waindalaqtu beyna aydiihim, aniguna hortoodii ayaan tegey, xataa ji'tu Abaa Dalxa, ilaana uga imid. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa Uma Sulaym, qad jaa'a rasuulu llah. Umu Sulaym, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa yimid, binnaasi, dadkii o dhan, ay bijamiici innaas, dadkii o dhan uu soo waday nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walaysa cindanaa, annaga agteennana ma ahaanin, min adacaami, cuntada xaggeeda kama ahaanin, maa shay, shaygaasoo nudcimuhum, dadkoo dhan aan ku quudinno. Intaan jamaaco ahee nabigu soo hogaaminayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaanu siinno ma hayno, waa muufadii yarta aheedoo marada shaashka lagu duubay waxa aan haynaba. Fa qaalad, markaasi waxay tihi Umu Sulaym: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa ku cilmi leh waxa dhici doona. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: faindalaqa Abu Dalxa, waa tegey, xataa laqiya rasuula allah, ilaa rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu la kulmay. Fa aqbala Abu Dalxa, soo qaabilay, wa rasuulullahi, rasuulka allena waa soo qaabilay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa dakhala, ilaa guriga ay ka soo galeen. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: halumii, la kaalaya Uma Sulaym, maa shay la kaalay, shaygaasoo cindaki agtaada ahaaday, bal waxaad hayso quud iyo cunto ah la kaalay. Fa aatat Umu Sulaym bidaalika, kaas ayay la timid, kaasoo alkhubsi, muufadii ah, muufadii yareeday keentay. Fa amara rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray bihi bilkhubsi, muufadii. Fa futta, waa la burburiyey, muufadiiyaa la jejebiyey. Wa casarad Umu Sulaym, waxay majuujisay cukatan, qumbe ayay majuujisay, waa qumbo subag sidaas uusan ku jirin ay xoogaa soo tirtirtay, ay soo majuujisay wixii ku jiray, qumbahaasoo laha Umu Sulaym u sugnaaday. Fa adamathu, khubsigii ayay ku goosaartay oo iidaan iyo goosaar ay uga dhigtay. Uma markaa kabacdi qaala wuxuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi, bimacnaa takallamaw, fiihi, dacaamkii dhexdiisii, khubsigii iyo wixii laysku goosaaray weeye. Rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi dhexdiisii maa shay, shaygaasoo shaa allahu, ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhaaho rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxbuu ku daldaluu ku akhriyey, adkaar iyo ducooyin iyo uu dacaamkii in ilaahay uu barakeeyo uu ku akhriyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: idan licasharatin, Abu Dalxa ow, 10 qof bal u idan, la soo galo, toban toban u soo geli. Faadina lahum Abi Dalxa, waa u idmay 10kii. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa 10kii ay ka dhergeen. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaarina waa intaasoo shabcigu, dheregtu, inaysan xaaraan ahayn, karaahiyana aysan ahayn, ilaa qofku inuu xadka inta ka gudbiyo daacadii oo dhan uu ka cuslaado ma ahan. Oo saxaabadaa dhergi jiray fii cahdi rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma markaa kabacdi kharajuu, 10kii way soo baxeen. Uma qaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: idan licasharatin, 10 kale haddana u idan. Faadina lahum Abu Dalxa, 10kii u idmay. Faakaluu wacnu xataa shabicuu. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala: idan licashara, 10 kale haddana. Faadina lahum Abu Dalxa, 10 kaleu haddana u idmay. Faakaluu xataa shabicuu. Uma kharajuu. Uma adina licashara, 10 kaleu haddana u idmay Abi Dalxa. Faakala alqowmu kulluhum wa shabicuu, qoomkii oo dhan way cuneen dhammaantoodna. Saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi way dhergeen. Walxaalay dhergeen alqowmu 80 rajulan, 80 ninay ahaayeen qoomku. 80kaas nina muufadii yarta aheed oo qimaarka lagu soo duuduubay ayuu nabigu ka dherjiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa hadihi mucjiza min mucjizaati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala alimam albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi qaala, wuxuu yidhi abuhu waa Sulaymaane, wajada waxadatha Abu Cuthmaan ayضa, Abu Cuthmaan Annahdi weye, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr radia allahu tacala canhuma qaala, wuxu yidhi Cabdiraxmaan: kunaa maca annabiyi, nabiga micigiisaan ahayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, 130 xaalaan nahay, 130 nin annagoo ah. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: hal maca axadin, axad micigiisa ma ahaaday, axadkaasoo minkum idinka mida, dacaamun, qof cunto hayaa ma idinku jira? Fa idan wakhtigaas maca rajulin, nin micigiisa waxaa ahaaday saacun, suus, suuskaasoo min dacaamin, dacaama, ow naxwuhu, naxwu saaci, ama suuska uun wax la mida. Waa shakun min araawi, qadarku ma suusuu dhammaa ama waa la mid ahaa suuska.
Fa cujina, dacaamkii waa la cajiimay. Huma jaa'a rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo mushrikun ee gaal ah, ninkaasoo mushcaanun ee dheer, dawiilun. Dawiilun waxaa laga xadfay aydii tafsiiriyada ahayd, ay dawiilun waa tafsiirun lilmushcaan, mushcaankii tafsiir u tahay. Dawiilun ay dawiilun dheer ayaa markaas soo qaabilay. Bikhanamin, ari ayuu la yimid, hanamtaasoo yasuuquhaa uu kaxaynayo. Faqaala nabiyu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: abaycun am cadiya? Ma beeca ma naga iibsane mise waa siinoo waadna siisay? Aw qaala, ama rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: hibatun, mise waa hibo? Waa shakun min araawi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi gaalkii: laa, maya, hibo iyo sadaqo iyo midna ma ahane, bal baycun, beecu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi Bakar: fashtaraa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ka iibsaday minhu min almushriki, gaalkii, shaatan, neef ariyuu ka iibsaday. Fa sunicat, shaatadii waa la sanceeyey, waa la gowracay, waa la sameeyey, waa la kariyey. Fa amara nabiyullaahi, nabiga ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu amray bisawaadi albadni, caloosha madowgeedii ayuu amray, yushwa an yushwa, in la dubo caloosha madowgeeda. Huwa alkabid, waa beerkaa loola jeedaa. Caloosha madowgeeda waxaa weeye waa kebidka, beerkii hala dubuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Waymullaahi, ilaahay dhaartiisii yaa qasamii dhaartaydu ahaatay, maa fi 130 130kii dhexdooda kuma sugnaanin axadun axad ilaa hadduu axadkaasi ku jiro qad xaza nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu, axadkii wuxuu u gooyey xusatan, qaybuu u jaray, qaybtaasoo min sawaadi badnihaa, shaatadii neefkii arigaa calooshiisii, calooshaa madowgeedii ka mid ah. 130 nin oo hal beeroo neef ari ah uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qof walba uu cad uga jaray. Waa mucjiza wa barakaat min barakaati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. In kaana hadduu yahay ninkaasi, hadduu ahaa shaahidan, qof xaadir oo goobjoog ah, acdaaha nebigu sala allahu calayh wasalam xusada, qaybta beerka, iyaahu, ninka shaahidkaahu siiyey. Qof goobjooga hadduu yahay waa siinay. Wain kaana rajulku qaa'iban hadduu yahay mid maqanna, khaba ahaa xusada, qaybtaas beerka ah, lahu lilghaa'ibi, kaas maqan nabigu waa u kaydaynay. Qof saxaabi oo maqan hadduu jirana qaybtiisa kayduu u geliyey nabigu sala allahu calayh wasalam, qofkii joogana waa siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma jacala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay fiiha ay minhaa, fiidaas waa bimacnaa minhaa, minhaa ay min sawaadi albadni, waa caloosha madowgeedii, waa beerkii. Beerkii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yeelay xaggiisii qascatayni, laba xeero uu haddana ka dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. 130kii markii loo qaybiyey xabaddii beerka ahayd ayuu laba xeero haddana kusii kala riday nabigu sala allahu alay wasalam, qayb soo hartay. Fa akalnaa, waan cunnay, ajmacuuna, dhammaanteen, wa shabicnaa, waana ka dheregnay beerkii iyo neefkii rida ahaa waan ka dheregnay. Maxalushaahidka Bukhaariguna waa sidaasoo yacni shibacu inuusan xaaraam ahayn. Wa fadala fi lqascatayni, wa fadala shay-un, shay ayaana soo haray, fi lqascatayni, labadii xeero dhexdoodana waxbaaba ku soo harayba. Fa xamalathu, shaygaa faadilka ahee soo haray, fa xamaltuhu, shaygaa faadilka ahee soo haray waxaan ku xambaaruu yidhi calalbaciiri, neefkii geel ahaa ayaan saaray, aw amase alkalaamu, hadalku, kamaa qaala Cabduraxmaan, ama siduu Cabdiraxmaan uu yidhi, waa shakun min araawi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Muslim, wa Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi, qaala xadaثana Wuhayb, Wuhayb ibnu Khaalidin Albasriy, qaala xadaثana Mansuuru, wa Mansuur bnu Cabdiraxmaan, can ummihi. Can ummihi yaa daliil u ah. Mar haddii hooyadii uu ka qaado Mansuur fii saxiixi Albukhaari, fa huwa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ayaa loola jeeda. Xadahanaa Mansuuru can ummihi, hooyadiina waa Safiya bintu Shayba, Safiya bintu Shayba. Can Caaishata radi allahu tacaala canha: tuwufiya annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam waa la oofsaday, xiina waktigii ayaa la oofsadoo shabicnaa aan ka dheregnay min alaswadayni, labada madmadow annagoo ka dheregnay ayaa rasuulka la oofsaday sala allahu alayh wasalam, oo labadaa madmadow aan cunayno, quudkeennu labadaa madmadow uu yahay. Maxay yihiin labada madmadow? Altamri waalmaa'i, timir iyo biyo, waa quudkii ahlu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, timirtaas iyo biyaha way. Maxalu shaahidka sheekhu xadiiska uu ka deliishanayana xataa shabicnaa, yani waan dheregnay, xiina shabicnaa min alaswadayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: Laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa, xarajun, wax dembiya ma ahaanin. Bimacnaa an ya'kula maca albasiir ayaa loola jeedaa. Qof indhaqaba inuu wax la cuno raashinkii kuma dembaabayo. Walaa cala alacraji, kii jiiska ahaa isaga dushiisana xarajun, dembi ma ahaanin, an ya'kula maca asaliim, qof saliima oon jiis ahayn oo acraj aan ahayn inuu raashin la cuno kuma dembaabayo. Walaa cala almariidi xarajun, qof xanuunsanayana dushiisa dembi ma ahaanin, an ya'kula maca asaxiix, qof caafimaad qaba inuu raashin la cuno isaguna kuma dembaabayo ayaa loola jeedaa. Maxalushaahidka Imaamu Albukhaari aayaddan uu ka deliishanayo waxaa weeye xilligii saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa waxay ka taxarujeen oo ay ka baqeen dadkii yacni indhoolayaasha wax la cunayey. Waxay ka baqeen ay is yidhaaheen, war ruuxani uma jeedo ataayibu tacaam, cuntada meesha ay uga wanaagsan tahay iyo meesha hilibku yaallo iyo meesha qudaartu ay taallo ma arkayo, uma jeedee, amay xadgudub idinku tahay qof indhoolaa in wax lala cuno. Kii marka isaguna indhoolihii naftiisa waa taxarujay oo wuxuu ku taxarujo isaguna uu ka baqay. Wuxuu is yidhi, war ruux indhoolaha tahay oo meesha aan wax laga qaadan iyo aadaabtu sida ay tahay iyo ma arkayside, ruux kale wax uu qaadan rabo amaad hoostiisaba ka daftaa ood ka qaadataa. Isaguna waa taxarujay, waa la kala baqay. Marka ruuxii mariidka ahaa isaguna waa taxarujay oo wuxuu yidhi, war dadkan caafimaad qaba amay ku dhibsadaan maadaama aad xanuunsan tahay. Kuwii caafimaadka qabay qaarkood way baqeenoo waxay isiraan, war qofkan xanuunsanaya haddaad wax la cuntaan ama xoogaa maradkiisii iyo xanuunkiisii iyo dhibaata idinkaga yimaadaan. Wa kadalika alacraj, acrajkiina waa sidaas oo kale. Dadkaas markaa asxaabulcaahaad ah, asxaabulcaahaad iyo dadkii saliimka ahaa ayaa kala baqay. Ilaahay marka jala jalaaluhu wuxuu yidhi, laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa, xarajun, dembi ma ahaanin. Walaa cala alacraji, acrajkii dushiisa isaguna xarajun, dembi ma ahaanin, bimacnaa an ya'kula maca asaliim. Walaa cala almariidi, ruuxii xanuunsanaa dushiisa isagana xarajun, dembi ma ahaanin, an ya'kula maca asaxiix, kii saxiixa ahaa oo caafimaad qabay inuu la cuno. Wanahdi, wa baabu nahdi ay ilmushaarakati wa xukmi lmushaarakati, wadaagga xukunkiisii ayuu u baab yahay, cala dacaam, cuntadii in shirka lagu noqdo, qofba wuxuu hayo intuu xeerada ku soo rido laysla cuno. Walijtimaaci, kulankii xukunkiisana waa u baab oo cala dacaami, dacaamka in lagu kulmo xukunkoodiina waa u baab. Waxaa kaloo sheekhu raximah llahu tacaala baabka uga hadli doonaa inay bannaan tahay alijtimaac cala adacaam, almushaaraka cala adacaam, dacaamkii in lagu shirkoobo oo kani hadduu muufahayo iyo kanu hadduu xoogaa qudaarahayo iyo hal weel inta lagu rido markaa laysla cuno, haddiiba kalsooniyo ay jirto, laysku kalsoon yahay. Ilaa xilligii nabigaa sida la samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala, xadathana Cali bni Cabdillaahi walmadini albasriyu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qaala Yaxya bnu Saciid alansaarigii weye, waa qaadigii Madiine, samictu Bushayra bna Yasaarin huwa alansaariyu yaquulu xadathana Suwayd bnu Nucmaan qaal kharajnaa maca rasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam micigiisa xaalaan nahay ayaan ilaa Khaybara u baxnay. Falamaa kunnaa bisahbaa, tuulada Sahba la yidhaha markaan ahaano, halkaa aan marayno. Sahbaa waa magaalada Madiino ayay hadda hoos timidba, laakiin markii hore way ka baxsaneed magaalada Madiino, duleedkeeda ayay Sahbaa ku ooli jirtay, laakiin magaaladii aa ballaaratay oo magaalada Madiino gudaheeday Sahba hadda soo gashay. Qaala Yaxya asaabiq fi lisnaad, waa Yaxyihii hadda aanu soo marnay. Yaxyahaasi wuxuu yidhi, wa hiya sahbadu min Khaybara, Khaybara xaggeeda xaalay ka ahaatay, calaa rawxatin, hal caraabo ayay Khaybara u jirtaa. Khaybaradii Yahuuddu deganaan jirtay ayaa hal caraabo ay u jirtaa. Rawxa yani miqdaar min almasaafa, qadar uun loo caraabo galabtii loo socdaalo qadarkaasay u jirtaa. Waa Yaxyihii Ansaarigii ayaa sidaa yidhi. Markaan marka sahbadii marayno, dacaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu u yeedhay bidacaamin, cunto. Famaa uti, waryaa cunto hayuu yidhi, wixii cunto haya, safaraan nahaye, qofkii cunto hayow cuntada meesha ha lagu soo wada shubo. Famaa utiya, lama keenin, ilaa bisawiiqin, salool maahane, saloolkaa la dubay uun maahane, wax kale jamaacadii iyo saxaabadii waa laga waayey. Fa luknaahu, waan iska calalsannay saloolkii, ilaa wax kale lama hayee, waan calalinay. Fa akalnaa minhu min asawiiq, saloolkii xaggiisa ayaan wax ka cunnay. Uma dacaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay.
Famadmada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa luqluqday, wamadadnaa, annaguna waan luqluqannay. Fasallaa bina almaqriba walam yatawada, maqribkuuna tujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, mana ka weese qaadan. Waxaa dabku uu soo taabtay weesaday burinayaan ma dhihin rasuulku sala allahu alayh wasalam, kama weese qaadan rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxalu shaahidka Bukhaari marka waxaa weeye alijtimaac cala aطacaam, inay bannaan tahay wey jamaacad badan, maxaad haysaa, qofba wuxuu hayo intuu keeno in cuntadii markaa lagu kulmo, taasaana barako badanba, taasaa Ilaahay barakeeyaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan wuxuu yidhi: samictuhu, sheekhayga Yaxye ah, waa Yaxya bnu Saciid Alansaariy, sheekhayga Yaxyaa waan maqlay. Samictuhu, xadiiskaan u celinaynaa damiirka. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: samictuhu, xadiiska waxaan ka maqlay, minhu, sheekhayga Yaxye ah, sheekhayga Yaxyaan xadiis ka maqlay, cawdan caa'idan xaal uu yahay isagoo xadiiskii ku laabanaya, wa bad-an baadi'an xaal uu bilaabayo. Dhowr goor asagoo ku celcelinayana waan ka maqlay, bilowgii hore oo xadiiska uu noo bilaabayna waa ka maqlay, isagoo dhowr goor nagu celcelinaya xadiiskana waan ka maqlay. Macnaha wuxuu la jeedaa samictu minhu karaat wa maraat kaiira, dhowr goor ayaan sheekha xadiis ka dhegeystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alkhubsi almuraqaqi waalakli cala alkhiwaani waasufrati. Haadaa midkani baabu xukmi alkhubsi, muufada xukunkeedii ayuu u baab yahay, khubsigaasoo almuraqaqi ee la jilciyey oo si fiican loo hagaajiyey, walakli wa xukmi alakli, cunidda xukunkeediina waa u baab, cala alkhiwaani, miiska in wax lagu cunana xukunkeedii waa u baab, wasufrati, sufradiina waa u baab, wa cala sufrati, xeeradii in wax lagu cunana waa u baab. Weli sheekhu kitaabu aladcima ayuu ku dhex jiraa. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa alkhubsu almuraqaq. Alkhubsu almuraqaqa waxaa weeye waa muufo si fiican loo soo hagaajiyey oo haaliban waxaa cuna dadka hantida Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, mutrafiinta dadka loo yaqaan oo aad maaragtaahay adduunyada ugu raaxaysta, dadkaasaa cuna khubsulmuraqaq. Marka khubsigaas muraqaqa ah nabigu ma cuni jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Haddii la cunana maxay dhib keeni? Masaladaasuu sheekhu uu ka hadlay. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa alakli cala alkhiwaan, in cuntadii inta lasoo safo miiska dushiisa lagu soo safo, miiskaa dushiisa wax lagu cuno, nabigu ma ku cuni jiray sala allahu wasalam wabaarak caleyh, mise dhulkuu fadhiisan jiray? Haddii lagu cunose maxay dhibahay keeni miiskaas? Masaladaas iyadana sheekhu uu ka hadli doonaa. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa sufrada haddii wax lagu cuno, nabigu ma ku cunay sala allahu wasalam wabaarak caleyh? Sufra iyo maa'ida waa isku dhow yihiin, waa xeero un. Xeeradaas haddii wax lagu cuno nabigu ma ku cunay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Maxayse keeni oo dhiba? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Sinaan huwa albaahili qaala xadaثana Hamaam, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriyu, can Qataada, mar hadduu Anas ka qaado, Qataadatu bnu Dicaamata assaduusiy, qaala wuxuu yidhi Qataada: kunnaa waxaan ahayn cinda Anasin, Anas agtiisa ayaan ahayn, walxaal cindahu, Anas agtiisa, khabbaazun, muufadube agtiisa uu yahay Anas agtiisa, khabaaskaasoo lahu, Anas u sugnaaday. Addoon muufada u dubi jiray Anas ayaa markaas yacni agtiisa joogay Anasu. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: maa akala nebiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama ma cunin, khubsan, muufo, muufadaasoo muraqaqan ee la jilciyey. Muufada dadka mutrafiinta ay cunaan oo dadka maaragtaahay adduunyada ku tarax tegey ay cunaan, muufadaas nabigu ma uusan cunin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi zuhdigiisaa badnaa, zuhdiga adduunyada ayaa ku badnaa. Middaa muraqaqada ah ee jabaabirada iyo dadka mutrafiintu ay cunaan nabigu weli ma uusan cunin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dee qofkii cunta oo ku cibaadaysatana hadda dhib ma laha, laakiin nabigu waa ka dhowrsan jiray oo adduunya o dhanba ayuusan wasakhdeeda doonayn rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa shaata, neef aryana nabigu sala allahu calayh wasalam ma uusan cunin, shaatadaasoo masmuudatan ee la shiilay. Neef aryoo si fiican loo soo hagaajiyey oo lasoo macmacaaneeyey oo la shiilay oo si fiican loo soo hagaajiyeyoo waa caadatu almutrafiin, dadka mutrafiinta ah ee adduunyada ku tarax tegey waa qaabka ay wax u bislaystaan, qaabkay wax u bislaystaan. Neefka noocaasana nabigu ma cunin weligii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maraqaas caadigaa nabigu sala allahu alay wasalam biyahaasaa loogu karin jiray, dacaamkiisu saasuu iska ahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Xataa laqiya Allaaha, ilaa Ilaahay uu la kulmay, nabigu ma cunin ashyaadaas, muufada muraqaqa iyo neefkaas lasoo maaragtaahay solay oo si fiican loo soo shiilay. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ma cunin. Waana adilada ugu waaweyn ee tusinaysa zuhdiga nabiga sala allahu calayhi wasalam fi lma'kali waalmashrab, wax la cunayo iyo wax la cabayo iyo adduunyo wasakhdeedoo dhan inuu ka dheeraaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi walmadini albasriyu qaala xadaثana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi. Mucaad bnu Hishaam abi hadduu yidhaah, Hishaam Adastawaayi ula jeedaa, albasriyu, Hishaam Adastawaayi Albashri. Can Yuunusa ayuu ka wariyey. Qaala Caliyun, Caliy bnu Lmadini yaa raba Yuunuska inuu noo fasiro. Caliy bnu Lmadini waa shaykhu Lbukhaari, ayaa raba Yuunuska inuu noo fasiro. Wuxuu yidhi Caliy bnu Lmadini: huwa Yuunuskan sanadka ku jira Aliskaaf, Yunus Aliskaaf, sheekhii lagu naynaasi jiray. Yunus Aliskaaf waa Yunus ibnu Cubayd Albasriyu almacruufu biyunus Aliskaaf, Yunus Aliskaafkii loo yiqiin kaasaa hadda loola jeedaa buu yidhi. Caliy bnu Lmadini yaa dhahay. Muxuu rabaa inuu iga ixtiraaso? Yuunusyaal badanoo ku dabaqaaha jira iyo kuwo aan ku dabaqa ahayne ka horreeyey iyo kuwa dambeeyey, intaba waa jiraan. Waxaa jira yuunusyaalka Bukhaariga ku sugan waa lix Yuunus. Yuunuska fii khilaali saxiixi Albukhaari ku sugan waa lix Yuunus. Yuunuskan Caliy bnu Lmadini hadda uu noo sheegayo oo la yidhaaho Yunus ibnu Cubayd Albasriyu, Yunus Aliskaaf uu ku magac dheer yahay. Yuunuska labaadna waa Yunus ibnu Jubayr, rawaa canhu Moxamed Ibnu Siiriin. Waxaa wax ka wariya Moxamed Ibnu Siiriin ayaa kaas wax ka wariya. Waxaa kaloo jira Yunus saddexaad oo la yidhaha Yunus ibnu Cubayd ayaa jira isagana, Ibnu Saciid waa Shucba ayaa isagana wax ka qaada, Shucbo ayaa isagana wax ka qaada. Waxaa kaloo jira Yunus la yidhaha Yunus ibnu Yaziid Alayli, waa in badan ku soo laalaabtay, Ibnu Shihaab Zuhri raggiisii ka mid ahaa isaguna, Yunus ibnu Yaziid Alayli. Iyo Yunus ibnu Lqaasim oo isaguna wuxuu wax ka wariyaa Isxaaq ibnu Cabdillaahi, shaykhu Imaami Maalik, shaykhii Imaam Maalik ahaa ayuu isaguna wax ka wariyaa, Yunus ibnu Qaasim ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo jira Yunus isagana la yidhaha Yunus ibnu Muxamed. Yunus ibnu Muxamed waxaa wax ka wariya isaga Cabdullaahi ibnu Moxamed Almusnadi Aljucfi, shaykhu Lbukhaari, shaykhu Lbukhaari ayaa isagana wax ka wariya. Marka lixdaas Yunus ayaa kitaabku qabaa Saxiixu Lbukhaari. Marka Caliyu bnu Lmadini wuxuu ku leeyahay Yunusyaalku maadaama ay fara badan yihiin, Yunuskii waxaa loola jeedaa Ibnu Cubayd Albasriyi almacruuf biyunus Aliskaaf, Yunus Aliskaaf ayaa loola jeedaa. Qaala Caliyun: huwa aliskaafu. Can Qataada can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: maa calimtu nabiya, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi ma aanan ogaanin akala rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu cunay calaa sukurujatin, xeero dheefshiid inuu wax ku cunay. Xeero dheefshiid, sukurujada waxaa weeye waa dhowr xeerooyin yaryar, waxaa la dul saaraa alashyaa alatii tuciinu calaa hadmi dacaam. Waxaa xeerooyinka yararkaa la dul saaraa ashyaada qofka ku saacidaysa dheefshiidka in cuntada si fiican uu u shiido. Ashyaadaas yararkaa ah la dul saaraa waa ashyaada hadda casrigeen aan u naqaano isbareedka iyo kookoolada iyo shaaniga iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Alag xilligaa ma jiri jirin ashyaa un la mida shaaniga iyo booskoodii taagan, oo qofku markuu dheragta iska badiyo uu doonayo cuntadii inuu hoos u dejiyo ayaa xeerooyinka yararkaa loo saarsaari jiray. Marka xeerooyinka yararkaa ahee sukruujada oo ay saarsaaran yihiin waxyaalaha dheefshiidka saacidayo dheragta laysaga daminayo, weligii nabigu wax kuma cunin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xeerooyinkaa naftooda. Maxaa yeele maba u baahnaba waxyaalaha sukrujada dadka wax ku cunaya. Waxaa weeye waa qof markii hore isdilay, qof markii hore intuu isdilay oo yaa nafsii cuntadii uu asagu calooshiisii uu geliyey yaa nafsii ka taagan ayaa wuxuu doonayaa haddana inuu cuntadii iska dejiyo. Marka maba gaarayaba heerkaas. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh isagaana ummaddiisa ku booriyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi: fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, isagaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka inta cuntadii layska badiyo oo haddana la yidhaha cuntadii aan xamili waayo, bal hala keeno shaani, hala keeno isbarayd, hala keeno iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama bahalkan jirjiirka la yidhaha la ii keeno iyo waxyaalahaas sukrujaadka la saaro oo Qofkii uu kula dagaalamayo diliddii asagu uu isdilay uu la dagaalamay, haddana isagaa isdilay, markaas haddana diliddii ayuu rabaa inuu daaweeyo. Marka waxaas nabiga caadadiisa ka mid maahayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sukrujada. Qaala maa calimtu nabiya sala allahu alayhi wasalama akala inuu cunay calaa sukurujatin, xeero dheefshiidka xeerada loo yaqaan, weligii nabigu sala allahu alayh wasalam wax kuma cunin qad. Walaa khubisa lahu muraqaqun qad, walaa khubisa lahu nabigu sala allahu alayh wasalam looma muufaynin muraqaqun, muufa la jilciyo aad loo soo hagaajiyey, weligii nabiga looma dubin sala allahu alayh wasalam qad weligii. Walaa akala calaa khiwaanin qadu, miis dushiisana weligii nabigu wax kuma cunin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sida hadyiga nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo dariiqii nabiga qofkii doonaya inuu raaco waa inuu adcimadiisa iyo habka wax u cunayo waa inuu habkaas uu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Qofkii ilaahay iyo maalinta aakhire rajo ka qabow, nabiga raadkiisa raac sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka miiska, yacni dadka miisaska inta badan dadka jabaabirada ahaa bilaabay, Farisiyiinta, nimankii boqorradii Faris ka talin jiray ayaa waxay bilaabeen miisaska dushooda in wax lagu cuno. Hadafka iyo ulajeeddada ay kala hayeenna waxaa weeye, qofku markuu miiska uu wax ku cunayo calooshiisii oo dhan way fidsan tahay, yacni iskuma laabna, qof isku laaban oo cidhiiri calooshii ay gelayso ma ahan, waa calooshii oo dhan oo fidsan oo calooshii waxay la mid tahay juuni inta la taagay si fiican meelihii qomborrada ahaa iyo laalaabkaa inta laga bi'iyey, juunigaa imisuu qaadi karaa? Marka inta qadarkiisa ahu buuxsama, laalaalaab ma lahan wey juunigu. Qofku hadduu marka miis ku cunayo, yacni wuxuu rabaa inuu caloosha intay qaaddo uu qaadsiiyo, intay qaaddo caloosha inuu qaado. Marka nimankaa Farisiyiinta ee jabaabirada ah ayaa waxay bilaabeen khiwaanka in wax lagu cuno, iyagoo hadafkii ulajeeddadu ay tahay kathratu lakli iyo calooshii si fiican inay wax ugu shubaan oo ay wax u qaadsiiyaan. Laakiin sunnada nabiga sidaa waa khilaafsan tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam laa akala calaa khiwaanin qadu, weligii miis wax kuma cunin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana yajlis cala alard, dhulkuu fariisan jiray. Weliba habka uu u fariisan jiray hab cajiibay ahayd. Nabiga marka laga sheekaynayo sala allahu alayh wasalam, nidaamkuu u fariisanayo nidaam xikmad iyo waxay ahayd usluub cajiiba. Nabiga sala allahu alayh wasalama kaana yaxthuu calaa rukbatayhi, markuu wax cunayo laba qaabuu u fariisan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Labada jilbood qaabkaas nabigu sala allahu alayh wasalam inuu labada jilbood uu ku fariisto waa u cuni jiray. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku cuni jiray, kaana yansibu rukbata alyamiin, wuxuu taagi jiray, uu oogi jiray yacni jilibka midigta ah, wayajlisu cala alyusra, lugta bidixdaana wuu ku fariisan jiray, jilibka midigtaana waa taagi jiray. Labadaa nidaam ay ahayd nidaamka nabiga sala allahu alayh wasalam uu u fariisan jiray marka uu wax cunayo. Labada nidaam markaad fiiriso xikmadaa ku jirta, leannu xikmada ku jirta waxaa weeye qof labadii jilbood ku fadhiyey calooshiisii cidhiiriyaa gelaysa. Cidhiiriga marka calooshii hadday gasho si saaniya calooshii uma buuxsamaysaba, calooshii waa isku dhex jirtaaba. Hadduu qofku sidaasoo kale lugtiisa bidixdaa uu ku fadhiisto, lugta midigtaana uu taagana, calooshii iyadana waa isku laaban tahay oo cidhiiri iyo daqdi iyo caburaa haya calooshii. Wax yar haddii caloosha la geliyaba waaba iska buuxdaaba, ilaa meelay ka cabursan tahay calooshii. Marka labadaa usluubuu nabigu wax u cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Intaasna wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam in laga fogaado cuntada faraha badan, leannu cuntada faraha badan waxaa weeye aafana way ku leedahay xagga caafimaadka, waxay kale darar iyo dhibaato ay ku leedahay cibaadadii, cibaadadiina uma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Walidaalika kitaab waxaa jira laga qoray oo magaciisa la yidhaaho Albidna tudhibu alfitna. Albidna dheregtu, tudhibu waxay baabi'isaa, alfitna bitaa, dhugta iyo maskaxday la dagaalanta. Qofka fahmadiisii iyo nashaadkiisii xataa waxa baabi'inaya dheregtu waa baabi'inaya. Qofka markuu rabo si saxiixa inuu u fekero ama si saxa uu wax u fahmo, waa inuu dheregta uu iska ilaaliyo. Marka kitaabka dhan waxaa lagu magacaabay Albitna tudhibu alfitna, dheregtu waxay baabi'isaa fahmada, fahmaday baabi'isaa. Marka adraarteedu aaday u fara badan yihiin dheregtu, maaragta dhibaatada ay geysanayso. Mahmaa qofku uu dheregta caado ka dhigtana tatasic batnuhu, mahmaa dheregta uu caado ka dhigtana calooshu waa sii ballaarane. Qofku wuxuu noqonaya qof aan baahi joogtaa iska hayso mar walbaba, baahi joogtaa.
Baahi joogta ah qadarkii mahmaa bishii uu cuntadiisa wax kusii daraba, caloosha waa sii ballaaranay, caloosha waa sii fiday, waa sii ballaaran. Marka iyaduna waxa weye waa dhibaato kale. Midda kale waxay keeni marka dambe yacni sharahay keeni, sharah cala acaam, mamanaasho joogto ah, mamanaasho joogto ah oo mar walbaba xadkii bini aadamka ka baxsan inuu cuntadii ku mamanaado, iyadana waa keeni. Marka aafooyin isugu jira xagga caafimaadka, xagga akhlaaq xumada iyo xagga qofka caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisii, dhibaatooyin isugu jira ay dheregtu mar walbaba uu abuuri. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qiila liqataada, waxaa lagu yidhi: facalaama maxay bay kaanuu ahaan jireen ya'kuluuna, nabiga saxaabadiisu inay ku cunaan sala allahu calayhi wasalam, oo haddii nabiga miis sare iyo sugrujo iyo uusan wax ku cuni jirin, maxay wax ku cuni jireen? Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi: cala sufari, xeerooyinka, xeeradaasaa la fidsana, xeeradaasa lagu cuno. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana ibn Abi Maryam, wa Saciid bnu Moxamed ibn Abi Maryam Almisriy, qala akhbarana Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirkii wey Almadani, qaala akhbaranii Xumayd Dawiil annahu samica Anasan yaquul: qaama الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa istaagay, yabni xaal uu dhisanayo, bisafiya, Safiya oo xaaskiisa uu dhisanayo la aqal galay. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintan waxaa ugu yeeray, ilaa weliimati rasuulillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam weliimadiisii. Amara rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu amray bilandaaci, bibasdi landaaci, maqaaryaal fidintoodii. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga. Maqaarkaasaa la fidsan jiray, wax lagu cuni jiray. Miis iyo sugrujo iyo nabigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada sunnadooda ka mid ma ahayn. Fabusidad, maqaaryaalkiyaa la fidiyey. Fa ulqiya calayha, cala alandaac, maqaaryaalka dushoodii markaa waxaa lagu riday altamru waalaqidu waasamnu, timirtii iyo caanihii fadhiga ahaa iyo wasamnu, subagii ayaa lagu ridriday. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Camrun, isaguna wuxuu yidhi, Camrun ibnu Abi Camrin mowla Lmuطalibkii wuxuu ka wariyey isaguna can Anasin: banaa bihaa Safiyo annabiyu, nabigaa dhistay sala allahu aleyh wasalam. Uma sanaca rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu sameeyey xaysan federation, raashin laysku dardaray oo federation uu sameeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, federationkaasoo fii nidacin, maqaaryaalo ku dhex jira. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, maqaarkaasaa la fidsan jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Maxamed bn Salaam Albikandi qala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim Adariir Kufi qala xadaثna Hishaam can abih wa can Wahb bni Kaysaan huwa Almadani qaala: kaana ahlu Shaam waxay ahaan jireen yucayiruuna ibna Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ay cambaarayn jireen. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen ahlu Shaam: yabna daati nidaaqayn, labada xarig midii u saaxiibka ahayd wiilkeediiyo, saasay ku cambaarayn jireen magacaas. Yani waxay la jeedaan Asmaa binti Abibakar ayaa ku dhashay wey, daatu nidaaqayn oo Asmaa binti Abibakara ayaa ku dhashay, saasay ku caayi jireen. Faqaalat lahu Cabdullahi bnu Zubayr, Asmaa oo hooyadiisa waxay ku tidhi: ya bunaya, wiilkaygiiow, innahum iyagu yucayiruunaka, waxay kugu cambaaraynayaan binidaaqayni, labadaas xarig ayay kugu cambaaraynayaan. Hal tadrii, ma og tahay, maa kaana nidaaqaani, labada xarigoo ay kugu cambaaraynayaan taariikhdoodu waxay tahay horta ma taqaan? Xaqoodu waxay ahayd inay kugu ammaanaan hadday wax garanayaan oo taariikhda nidaaqayn meesha ay ka yimaadeen hadday garan lahaayeen, waa kugu ammaani lahaayeen nidaaqaynka, laakiin caay kama dhigeen. Innamaa kaana nidaaqii, aniga nidaaqayga dhexirkaygu, yacni suunka aan dhexda ku xihan jiray wuxuu ahaa, innamaa kaana wuxuu ahaa nidaaqii, nidaaqayga dhexirkaygiya wuxuu ahaa, shaqaqtuhu, suunkaygii dhexirta ahaa ayaan dilaaciyey, nisfayni, laba nis ayaan wiilkaygii hadda ka hor u kala jeexay. Fa awkaytu, waan xiray, qirbata rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam haantiisii ayaan biaxadihimaa, labadii aan u kala dilaaciyey midkood ayaan haanta rasuulka sala allahu alay wasalam afka uga xiray. Wa jacaltu fii sufratihi, nabiga xeeradiisiina, xeeradaa dhexdiisa sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, waxaan yeelay aakhara nidaaqan aakhara, xarig kalena waxaan yeelay xeeradii nabiga sala allahu aleyh wasalam yidhi xeeradii ku xiro, kii kalena haantii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaan ku xiray. Marka khidma lirasuulillaahi taariikhdii sidaas uga daatu nidaaqayn waxaa laygu bixiyey, ahlu Shaamna ay kugu cambaaraynayaan, waa khidma lirasuuliillah, rasuulka ilaahay aan ugu khidmeeyey, suunkii dhexda igu xiraa ayaan laba qaybood u kala jeexay. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye wajacaltu fii sufratihi aakhara, nabigu inuu sufro wax ku cuni jiray, xeero markuu safrayo iyo markuu xadarka joogaba, ee khiwaanka iyo waxyaalaha sukrujada iyo inuu nabigu ka fogaan jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: fa kaana ahlu Shaam waxay ahaan jireen, ahlu Shaam waxay ahaan jireen, maya, Wahbu bnu Kaysaan. Qaala wuxuu yidhi Wahbu bnu Kaysaan: fa kaana ahlu Shaam waxay ahaan jireen idaa cayaruuhu, Cabdullahi bnu Zubayr markay cambaareeyaan, binidaaqayni, labadaas sun oo labada dhexir markay ku cambaareeyaan, labada xarig wey, yaquulu markaa wuxuu dhihi jiray: iihan walilaah, tilka shakaatun daahirun canka caaruha.
Saasuu dhihi jiray. Iihan walilaah tilka shakaatun daahirun canka caaruha. Iihan haye, macnaa sii wada wey, daatu nidaaqaynka waaba rabaabu, igu wada khidma lirasuulillah haddaad nagu cambaaraynaysaan oo hooyaday aad ku cambaaraynaysaan, iihan haye haye, hadda noo sii wada wey hadalka marka. Iihan haye, sii wada. Walilaahi ilaahayaan ku dhaartaahe, tilka taasi shakaatun waa sheegasho aad igu sheegateen, sheegashadaasoo daahirun canka xaggaaga uu ka kor noqday caaruhaa caaru shakaat, sheegashada ceebteedii ay xaggaaga ka sara martay. Asaa isla hadlay, waxay sheeganayeen ceeb ay ka dhigayeen, ceebtii ilaaha kaa dulqaaday, saasuu dhihi jiray. Ceebtii ilaahay kaa dulqaaduu dhihi jiroo dee hooyaday waxayba ii sheegtay inay ahayd khidmo ay ahayd. Daatu nidaaqeyn waxaa loogu bixiyey inay ahayd adeeg marka ay ugu adeegi jirtay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadalkaana waa shadru beyt, yacni gabay haafkiis ayuu ka soo qaatay Cabdullahi bnu Zubayr, tilka shakaatun daahirun canka caaruha, oo gabayga dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: abalqalbu ilaa umma camrin faasbaxat taxaraqu naari bishakaati wa naaruha wacayaraha alwaashuuna annii uxibuha tilka shakaatun daahirun canka caaruha. Wuxuu yidhi ninkan gabyaayiga ah, wacayarahaa gabadhii alwaashuuna kuwa dadka isku dira waxay ku cambaareeyeen annii anigu uxibuhaa inaan jeclahay gabadhii, inaan jeclahay ayay ku cambaareeyeen. Tilka taasi shaakaatun sheegasho wey, sheegashadaasoo daahirun ay murtaficun canka caaruha, ceebteedii ay kaa sara martay. Taasi ceeb ma aha wey inaan isjeclaanno gabadhii, wax ceeb ma aha. Marka gabaygaasuu ka soo qaatay isagu, laakiin ahlu Shaam uu ula jeedaa gabayga. Ewel markii hore gabaruu ku baxay jacaylkeedii, laakiin isaga ahlu Shaam iyo cambaarayntoodii ayuu ula jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadl asadusi qala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas ana Uma Xufaydin bint Alxaarith bni Xasnin khaalata Ibni Cabaas, Ibn Cabaas habaryartiis ahayd, ahdad ila nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam waxay u hadiyeysay samnan subag iyo waaqidan caano fadhi ah iyo wa aduban abeese lugeeliyaalo ayuu hadiyeysay. Abeesooyinka nooca la cunow waa nooca masaakiinta ahoo maaragtaa waabaha iyo meelaha iska joogo bini aadamka aan ka cararin, noocaas la cuni jiray oo xalaasha ahaa ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam ay u soo hadiyeysay. Fadacaa bihinna, nabigu sala allahu alayh wasalam ashyaadii u yeeray, uu yidhi hala ii keeno, waa subagii iyo caanihii fadhigaa iyo abeesooyinkii nooca xalaasha ahaa. Fa ukilna, waa la cunay abeesooyinkii calaa maa'idatihi, maa'idati rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam xeeradiisiiyaa lagu dul cunay. Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaas, calaa maa'idatihi. Xilligii nabiga waxaa lagu cuni jiray oo nabigu isticmaali jiray xeere inay ahayd ee khiwaan uusan ahayn. Wa tarakahunna nabigu sala allahu alayh wasalama abeesooyinkii annabiyu nabigu waa isaga tegey sala allahu alayh wasalam, kalmustaqdiri mid qurunsanaya xaaluu la mid yahay lahunna abeesooyinkii uu qurunsanayo, isagu ma cunin, nabigu waa qurunsaday sala allahu alay wasalam. Walow kuna xaraaman, abeesooyinku hadday xaaraam noqon lahaayeen, maa ukilna lama cuneen calaa maa'idati الnabiy, nabiga xeeradiisa laguma dul cuneen sala allahu alayh wasalam, walaa amara biaklihinna, cunitaankoodana ma uusan amreen hadday xaaraam noqon lahayn. Lakiin isagaa shakhsiyan nabigu dhibsaday oo qurumaystay. Dadka bii'aadkooduna waa iskhilaafsan yahay, bii'aadka dadku waa iskhilaafsan yahayo. Hadda markaad Yeman tagto, maqaayadaha qaar waxaa lagugu keeni bahalkan orgogan xaniyihiisa iyo madaxa maskaxdiisa, kuwaasaa lagu leeyahay rootiga ku cun lagu leeyahay, lagu keeni orgoga xaniyihiisa iyo waxyaalaha madaxa maskaxdiisa. Waxaa anagu iska daadino oo qofkii cuntana balaayo qabe aan u oqoonsanayn, kaasaa lagu keeni o leeyahay cuntada ugu macaan wey rootiga ku daada. Marka bii'aadku waa iskhilaafsan yihiinoo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ula jeedaa oo dhulkaygan marka la joogo, yacni Maka iyo Madiine iyo iyadoo la cunayo ma aanan arki jirin, lakin waa haddana iska xalaal wey, xalaal weeye ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sawiiqi. Hada midkani baabu xukmi sawiiqi, saloolka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Wa annahu laa yanqudu lwuduuna waa u baab ayuu ula jeedaa, oo meel loo soo qadarayo. Baabu sawiiqi, hada midkani baabu xukmi sawiiqi, saloolka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Wa annahu laa yanqudu lwuduuna waa u baab, inuusan haddii la cuno weysadii uusan burinayn oo la dhihi maayo wixii dab soo taabtay ha laga weyse qaato, yacni kaas ma la dhahayo. Sawiiqa nabigu kama weyse qaadan, waana cunay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Sulayman bnu Xarbin, waa qaadigii Makee, qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Yaxya bnu Saciid Alqadaan, maya, Yaxya bnu Saciid Alansaarigii, qadaankii ma aha, Yaxya bnu Saciid Alansaari Qaadi lmadiina, qaadigii Madiina. Can Bushayr bni Yasaar Almadani can Suwayd bni Nucmaan annahu akhbarahum annahum kaanuu waxay ahaan jireen maca anabiy, nabiga sala allahu alيh wasalam micigiisa, bisahbaa, tuulada Sahbe la yidhaah ay nabiga micigiisa ahaadeen. Wahiya sahbadaasna calaa rawxatin, hal caraabay u jirtaa, min Khaybara, Khaybaray waxay u jirtaa hal caraab. Xadiiska horena un soo qaadanay. Faxadarat isalaatu, salaadii xaadirtay. Fadacaa bidacaamin, cuntuu u yeeray nabigu sala allahu alيh wasalam. Falam yajidhu, dacaamkii ma helin, ilaa sawiiqan, salool maahane. Fallaakahu, waa calaliyey nabigu sala allahu alيh wasalam saloolkii. Falukna, annaguna waa calalinay, macahu, nabiga micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma dacaa bimaayin, biyuu u yeeray nabigu sala allahu alيh wasalam. Famadmada, saloolkiiyuu ka luqluqday. Uma sallaa wa sallaynaa walam yatawada. Nabigu sala allahu alay wasalam waa tukan, annaguna waa tukanay, mana ka weyse qaadan rasuulku sala allahu alay waslm. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ma kaana nabiyu laa yaakulu xataa yusamaa lahu fayaclama ma huwa. Hada midkani baabun baab maa kaana nebiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam ma ahayn, laa yaakulu, mid cunaya ma ahayn, xataa yusamaa, ilaa dacaamka lahu, nabiga looga magacaabo sala allahu alيh wasalam, oo fayaclama, nabigu uu ka ogaado sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, maa huwa, waxa dacaamku yahay, ilaa uu ka ogaado ma cuni jirin ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi haddii wax loo keeno, hilib iyo dacaam iyo haddii loo keeno, nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan cuni jirin ilaa magaca looga sheego waxan uu cunayo nabigu sala allahu alayh wasalam, fayaclama, uu ka ogaado, maa huwa, dacaamkaasi wuxuu yahay. Waa fii mawaadini atuham. Nabiga yacni sunnadiisu sidaas daa'iman ma ahayn gurigiisa markuu joogo iyo saxaabi markuu marti qaadayo iyo war waxaani maxay yihiin, xaggee laga keenay, loolama jeedo. Waa fii mawaadini tuham, meelo markaa uu ka shakisan yahay haddii cunto loogu keeno, war cuntadan magaceeda maxaa la yidhaah, xaggeese ka keenteen, uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dhihi jiray. Laa fii kulli xaalatin min axwaalihi, taasi ma ahayn xaalad kastoo cunto loo keeno inuu dhihi jiray cuntada hala magacaabo, maxayse tahay, xaggeese ka timaadeen, xaggee cuntadan kala timaadeen, ma uusan dhihi jirin. Xaalad kasta ma ahayn, laakiin culimmadu waxay leeyihiin waa fii mawaadini atuham, waa meelo shaki ka iman karo markuu nabigu joogo sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed almuqatil Abulxasan Almarwazi qala akhbarana Cabdullah mubaarak Almarwazi qala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayligi can Zuhri qala akhbaranii Abu Umaamata bni Sahl bni Xunayf Alansaariy ana bna Cabaasin akhbarahu, Abu Umaama u sheegay, ana Khaalida bna Alwaliid aladii Khaalidkaasoo yuqaalu lahu Sayfullah, sayfta Ilahay la yidhah, ayaa akhbarahu, Khaalid isaguna Ibnu Cabaas u sheegay, annahu Khaalid dakhala, inuu soo galay, maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi micigiisa xaal uu yahay sala allahu alيh wasalam, calaa Maymuuna uu soo galay. Wa hiya Maymuunana khaalatuhu, waa Khaalid habaryartii, iyo wa khaalatu Ibni Cabaas, Ibni Cabaas habaryartiisna way ahayd. Fawajada, markaasuu wuxuu helay Khaalid cindahaa, Maymuuna agteeda, dabban, abeeselguley ayuu ka helay, dabbadaasoo maxnuudan ee lasoo shiilay. Abeesadaas si fiican loo soo kari, loo soo shiilay ayuu meeshii ka helay. Abeeshadaasoo qad qadimad bihi bidabi, abeesada, ukhtuhaa, Maymuuno walaasheed ay la soo gashay, Xufayda la dhihi jiray walaashu, bintulxaaris min Najdin, Najdi xaggiisa ay kala timid. Faqadamat, way hormarisay Maymuuna adaba, abeesadii, lirasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayuu hormarisay. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray qalama inay yar tahay yuqadimu yadahu, gacantiisa inuu u hormariyo, lidacaamin, dacaam, xataa yuxadatha, ilaa looga sheego nabiga sala allahu alيh wasalam bihi, dacaamku wuxuu yahay, wa yusamaa, dacaamkana lahu, nabiga looga magacaabo. Ilaa wuxuu waxay yihiin looga sheego nabigu sala allahu alay wasalam gacanta uma taagi jirin. Waa cinda mawaadini tuham, de meelo laga shakiyo meeshuu yihiin. Fa ahwaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, yadahu, gacantiisii u taagay, ila dabi, abeesadii u taagay. Faqaalat imra'atun, haweenaya waxay tidhi, haweentaasoo min aniswati, haweenkii ka mid a, haweenkaasoo alxuduuri, meesha soo xaadiray: akhbirna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay u sheega sala allahu alayh wasalam, maa shaygii qadamtunna aad u hormariseen lahu rasuulka. War rasuulka waad ogtihiin waxaan ma cunee, abeesadane ha loo sheego hilibkana waxa uu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Huwa addabu, laxmigu waa laxmu dabbi ya rasuula Allah. Farafaca rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, yadahu, gacantiisiiuu ka kor yeelay, can dabbi, can laxmi dabbi, hilibkii abeesada gacantuu ka laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala Khaalid ibnu Lwaliid wuxuu yidhi: axaraamun addabu yaa rasuula Allah? Oo abeesadan ma xaaraama, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin lam yakun biardi qowmi, ma ahaan inuu yidhi dabbigan abeesadani biardi qowmi, qoomkayga dhulkiisa lagama cuno abeesada. Fa ajidunii, anigu waan ishelaa, acaafuhu, xaal aan kahanayo.
Xoogaa dabci ahaan, maadaama qoomkayga dhulkiisa aan laga cunin, dabeeca ahaanaan u dhibsanaa, laakiin xaaraan ma aha. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: fajtarartuhu, dabbigii abeesadii anaa iska jiitay, fa akaltu, anaa iska cunay, walxaal rasuulullahi yanduru ilaya, asagoo rasuulka ifiirinaya ayaan hortiisa ku cunay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka maxalushaahidka Bukhaari uu halkan yacni ka deliishanaya waxaa weeye: akhbirna rasuula Allahi maa qadamtuna lahum. Meelaha mawaadinu tuhama ilaa la joogaa, waa abeesa wax mawaadinu tuham ayaa markaa la joogaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dacaami lwaaxidi yakfi alithnayn. Baabun hada midkani baabun baabu dacaamulwaaxidi, hal qof cuntadii loogu tala galay, yakfii dacaamku wuxuu ku filan yahay alithnayn, laba qofuu ku filan yahayoo Ilaah u barakaynayo u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa hal qof cuntadii loogu tala galay laba qofna way cuni karaan, cuntadii laba loogu talagalana afar qof way ku filan tahay. Mar walbaba cinda alijtimaac cala aطacaam taxsulu albaraka, intii dacaamka dadku ay isku kaalmaystaan oo la helo atakaaful alijtimaaci, takaaful alijtimaaci intii la helo oo cuntada mar walbaba lagu kulmo ayaa barakaduna la egta oo Ilaahay dacaamka uu barakayna. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala akhbarana Malik xa qala imam Albukhaari raximah llahu taala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways Almadani qala xadathanii Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: dacaamu اlithnayni kaafi halaatha, saddex uu ku filan yahay, wa dacaamu halaatha, saddex cuntadii loogu talagalana kaafi arbaca, afar uu ku filan yahay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun almu'minu ya'kulu fii mican waaxid. Baabun hada midkani baabun baabu almu'minu, ruuxa muuminka ah, yaakulu wuxuu ku cunaa fii mican waaxidin, mindhicir, hal mindhicir oo keligiis ayuu muuminku wax ku cunaa ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: almu'min ya'kulu fii mican waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi muuminku hal mindhiciruu wax ku cunaa, gaalkuna toddoba mindhicirood ayuu wax ku cunaa. Xadiiskaa marka macnihiisa maxaa loola jeedaa? Ma haddii tashriix lagu sameeyo gaalkii iyo muuminkii oo qalliin haddii lagu sameeyo, gaalka mindhicirihiisana ma waxaa loogu tegi toddoba inay yihiin, muuminka mindhiciraha calooshiisa ku jirana ma hal xabbaa loogu tegi? Saas loolama jeedo xadiiska. Macnaha xadiiska saa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa almu'min lisuhdihi wa qilati aklihi fakaannamaa ya'kulu fii mican waaxid. Ruuxa muuminkaa zuhdiga iyo adduunyada siduu u yasaayo, wa qilati aklihi, iyo sida cuntadiisu ay u yar tahay, fakaannamaa ya'kulu, waa isagoo ku cunaya fii mican waaxid, hal mindhicir in Ilaahay u abuuraad umalaysaa. Mindhicirihiisu intaa waa ka badan yihiin, laakiin adduunyada wasakhdeeda siduu uga fogaanayo, qilatul akligiisa sida dacaamka uu isaga yaraynayo, fakaannamaa ya'kul fii mican waaxid. Waalkaafir, ruuxa gaalka ah, lisharahihi walitamacihi wa xirsihi cala addunya, damaciisa iyo adduunyada siduu ugu dadaalayo, fakaannamaa ya'kulu fii sabcati amcaa, isagana waxaad mooddaa toddoba mindhicirood inuu wax ku shub la yidhi ayaad u malaysaa xirsiga iyo yani siduu adduunyada ugu da. Marka xadiiska macnihiisa saasaa loola jeeda. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fiihi waxaa ku sugan baabkan Abu Hurayra xadiis uu ka wariyey can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Maxamed bn Bashaar, waa bundaarkii, qala xadathana Cabdisamed ibn Cabdilwaarith qala xadathana Shucbatu can Waaqid ibni Moxamed aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, waa Cumarigii, can Naaficin qaal: kaana bnu Cumar wuxuu ahaan jiray laa yaakulu midaan wax cunin xataa yu'taa bimiskiinin, ilaa miskiin loola yimaado, miskiinkaasoo ya'kulu macahu, Ibnu Cumar micigiisa la cuna. Cabdullahi bni Cumar caadadiisa waxay ahaan jirtay wax ma cuni jirin ilaa ruux miskiina loo soo qabto, oo miskiinkaas wuxuu ka raadin jiray cuntadiisa baraka risqiga, in irsaaqadda Ilaahay u barakaynayo oo ajir Ilaahay uu ku siinayo. Fa adkhaltu rajulan, ninaan u soo geliyuu yihi Naafic, ninkaasoo yaakulu macahu, Cabdullahi bni Cumar micigiisa wax la cuna. Fa akala, ninkii aan u soo geliyey, kaiiran, aklan kaiiran, cunid badan uu cunayuu la yaabay Cabdullahi bni Cumar, cunid badan uu ninkii cunay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: yaa Naafic, laa tudkhil haada calay, kanoo kale ha ii soo gelin hadda. Ninkan adduunyada siduu ugu dadaalayo iyo siduu wax u cunayo, ruuxi muuminkii zuhdigii mu'miniinta lagu yiqiin iyo qaabkii lagu yiqiinay ahluliimaanka wax uma cunine, kanoo kale ha ii keenin yiri Cabdullahi bni Cumar. Samictu nabiya sala allahu alيh wasalam ayaan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulka sala allahu alيه wasalam: almu'minu ya'kulu fii mican waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa.
Nabigaan ka maqlay sala allahu alay wasalam soo dhahay muuminku hal mindhicir wax ku cunaa, gaalkuna 7 mindhicirood ayuu wax ku cunaa, nabigoo dhahayaan maqlay sala allahu wasalam wbaraka. Xadiiskana waxaa loola jeedaa macnihii hore aan u soo qaadan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Maxamed bnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Cabdatu bnu Sulaymaan ayaa loola jeeda, can Cubaydillaahi waa Cumarigii, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ina almu'mina ya'kulu fii mican waaxid wa ina alkaafira aw ilmunaafiqa falaa adri, anigu ma ogiye, anigu ma ogiyaa dhahaya Cabdatu bnu Sulaymaan, anigu ma ogiye ayuhumaa labadii qaala Cubaydullaahi waa Cumarigii uu yidhi. Cubaydullahi Cumari wuxuu yidhi ma garanaye yaakulu kaafirku ama munaafiqu, labadaas mid uu yidhi nabigu yidhi sala allahu alay wasalam fii sabcati amcaa, 7 mindhicir wax kuna. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala ibnu Bukayr wuxuu yidhi waa Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisri qala xadathana Maliku can Naafic can ibni Cumar can الnabiy sala allahu alay wasalam bimithli mithli xadiisi Cubaydillaahi can Naafic, xadiiska Cubaydillahi can Naafic. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriy qala xadathana Sufyaan waa ibnu Cuyayna can Camrin Camr bni Dinaar almaki qaal kaana Abu Nahiikin rajulan akuulan. Abunakiih wuxuu ahaa nin aad wax u cunid badan, akuul waa siiqat lmubaalaqa wey, nin aad wax u cuna ayuu Abunakiih ahaa jiray. Faqaala lahu Abunakiihaas Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi ina rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi ina alkaafira ya'kulu fii sabcati amcaa, gaalku 7 mindhiciru wax ku cuna. Faqaala Abunahiiga wuxuu yidhi fa ana uuminu billaahi wa rasuulih, anigu ilaahay rasuulkiisa waa rumaysanayo yidhi, gaal hayga dhigin oo kale, gaalka ila dhaqmin hadhihi nabiga sala allahu alay wasalam xadiiska ha iisoo deliishan, anigu nin muuminaan ahay, kaafir ma ihi, inkastoo iska cunto badanahay. Cabdullahi bni Cumarow, Cabdullahi bni Cumar, inkastoo iska cunto badanahay haddana ana uuminu billahi wa rasuulih, muumin ayaan ahay uu yidhi, kaafir oo kale xadiiskii ha iisoo deliilin. Marka ulajeeddada xadiiskan laga leeyahay ninkan nin saxaabiyo muumin uu ahaa, sida isaguba uu sheegay, riwaayaadka dhammaantoodna ay sheegayaan Abunakiih, laakiin akuulu ahaa. Maca daalika marka Ibnu Cumar wuxuu u soo deliiliyey ina alkaafira ya'kulu fii sabcati amcaa. Marka Bukhaarigu wuxuu ula jeedaa alxadiis waa jaryun cala alghaalib, xadiisku sida haalibka unbuu ku socdaa mooye, xadiisku dardi iyo qiyaas calaa kulli axad uma aha, leanna waxaa dhici karta gaal cunto yar in la helo iyo muumin gaalkaa ka cunto badan, waaqica mararka qaar in la helo way dhici kartaa. Waxaa dhici karta muumin akuula in la helo iyo afraadda gaalada fardi ka mid a haddii la raadiyo in la helo kuwo ka cunto yar, ruux kaloo muumina ka cunto yar in la helo. Marka waxaa weeye xadiisku waa jaryun cala alghaalib wo, sida guudoo haalibka markii loo fiiriyo gaaladu way ka cunto badan yihiin, waana ka xirsi badan yihiin, waa ka damac badan yihiin, wax walbo waa uga hooseeyaan dadka muslimiinta ah. Muuminkuna qilatulakliyaa lagu sifeeyey, muuminka qilatulakli lagu sifeynayana isaguna waa jaryun cala alghaalib. Waxaa dhici karta ruux muumin ah oo ilaahay rasuulkiis rumeeyey oo mudiica haddana akuul ah, iyo in la helo gaal qilatulakli lagu sifaynayo oo caafimaadkiisa iyo dhinacyadaa wax ka fiirinaya, isagu ila cibaado ka fiirin maayo iyo zuhdi wax ka fiirin maaye, wuxuu cuntada isaga yaraynaya gaalku waxaa laga yaabaa inuu ka fiirinayo dhinaca caafimaadkiisa inuu waardiyeysanayo isagana. Marka jaryun cala alghaalib. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ismaaciil bn Abi Weys almadani qala xadathanii Malikun can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata qaal qala rasuulu llah sala allahu alay wasalam ya'kulu lmuslimu fi mican waaxid walkafiru ya'kulu fi sabcati amcaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Sulayman bnu Xarbin qala xadathana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit huwa Alansari can Abi Xaazim Alashjaci wey mar hadduu Abu Hurayre ka qaado, can Abi Hurayrata ana rajula kaana ya'kulu aklan kaiira, ninaa wuxuu ahaan jiray mid cunaa aklan cunid, cunidaasoo kaiiran fara badan. Fa aslama, ninkii waa soo islaamay. Fa kaana ninkii cunidda badan cuni jiray markuu gaal ahaa yaakulu inuu cunu ahaaday aklan cunid, cunidaasoo qaliilan yar. Fadukira daalika sha'nigaas ayaa linabi nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ina almu'mina ya'kulu fii mican waaxid waalkaafira ya'kulu fii sabcati amcaa. Ninkii gaalka markii iimaankii iyo zuhdigii iyo maaragta nuurkii uu ku dhacay qilatulakli, shalana markuu gaalka ahaa waxa weye nin akuulu ahaa oo cunto badan, marka iimaanka nuurkiisa ku dhacayo. Qof walba marka nuurul iimaan uu ku dhaco oo adduunyada yacni sharaf xumadeeda iyo dulligeeda arka, qilatulakligu ku sifoobaa, qilatulakli ayuu mar walbaba ku sifooba. Allah subxaanahu wa tacaala.